Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 33 tartame oo u tartami doona toddoba boos oo ka bannaanaaday hay'adda dhowrista tayada. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'addaasi. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay. Dhankiisa guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Hambalyanaya waa isreebreeboo haddaa 400 ka soo dhex baxdeen, annana waxa waajibka yahay inaanu hab cadaalad ahoo alla kacabsi leh oo tudhaalo leh inaanu marino shaqaalaha dhallinyarada daayarta aqoon-yahanka ee u soo hilooway inay shaqo qarankooda u qabtaan, inaanu u xaqsoor wanaagsan u samaynaa waajibkana saaran weeye. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa inaad guusha inteedii hore dee 400 ka soo dhex baxdeen idinkoo dhowr iyo soddon ah. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa idinkuna si hufnaan laho wanaagsan dee aqoontiin iyo burhaantiina usoo bandhigtaan. Nidaam kastoo hay'adda shaqo kastoo dowladda ka bannaanaata, qaranka ka bannaanaata, waxaanu ku talagalnay inay noqoto habkaas laydin soo mariyey ee inta dambena ku dhammaysanaysaan ee cadaaladda inay u socoto. Had iyo jeer hay'adda ama institutionka loo qaadayo imtixaanku qayb ka noqdaa. Waa sababta Muuse guddoomiyuhu noola joogo maanta, xubin baana halkan u joogaysa sida observe garaynaysa oo la soconayso, kormeeraysa si shaqadu u socoto. Waxaan u ammaanayaa macallimiintii imtixaanka diyaariyey, waxaan ammaanayaa xubnaha hay'addeyda, guddoomiye ku-xigeenka guddida uu madaxda ka ahaa panelka ahaa. Waxaan ammaanayaa oo mahad ballaaran u celinayaa macallimiintii soo diyaarisay imtixaanka qaar halkan joogaan. Dhammaantiinna waxaan leeyahay dee intiina hesheena Allah idin barakeeyo shaqada, intiina kalena waa wada joognaa. Wixii kale soo baxa ee ka bannaana maalin 2 wiil kadib shaqo badan baan soo xayeysiinayna insha Allah. Dee waa nasiib baydu ka qaadi.
Sida shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu iyo guddoomiyuhuba sheegay, marka ugu horeysa waxaanu idinku hambalyeynaynaa inaad isreebkii muxuu ahaa labaad aad joogtaan, imtixaankuna uu noqon doono sidaa la sharaxayba mid cadaalada oo qof waliba qalinkiisa iyo aqoontiisa lagu qiimeynayo. Sharaf bay qaranka u tahay, annagay noo tahay ka hay'ad ahaan, dadka noo shaqaynaya ee hadhow go'aanka qaadanaya marka laabka shaybaadhku soo baxo, alaabta la hubinayo tayadooda la hubinayo inay yihiin marka horeba dad ku yimid si cadaalada, shaqadooduna ay noqonayso mid cadaalada oo aan cidna aqoonin. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaan idiin rajaynayaa muxuu ahaa in Ilaahay ciddii uu calfo ee dadaashay ee qalinkoodu iyo cilmigoodu keeno, annagana ciddaasumaa na anfacaysa. Inta ku guulaysatana waxaanu ugu ballan qaadaynaa in tababar dheeraada iyo aqoon kororsi dalka dibaddiisa ah aanu u samaynayno bilshuruud, laakiin waa inay qaranka u adeegayaan muddo, waana laga saxiixayaa muddaday u adeegayaan qaranka oo shaqo kale aanay qabanayn.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.